Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, uu weheliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yoonis Juxa, iyo weliba qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa bilaabay ololo lagu ururinayo cashuurta, ayagoona sheegay in dhammaan degmooyinka laga bilaabi doono cashuur ururin maalinta Isniinta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 10aad 2018. Mas-uuliyiintani ayaa waxay sheegeen in loogu horreysiin doono cashuur ururinta labada degmo ee Gacan Libaax iyo 26-ka Juun, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii oo ah maalin Sabtiya, saddex Isniintana ay bilaabayso olole cashuureed. Ololaha cashuuraha oo noqon doona mid degmooyinka ka wada bilaabma, labada degme u horeeya ee uu ka bilaabmi doonaana ay noqon doonaan degmada Gacan Libaax iyo degmada Juun, halkaasi oo tiimam lasoo carbiyey oo mas-uuliyiini wataan ay dhammaan guryaha sida loogu talagalay ay mari doonaan haddii Ilaahayda iyo meheradaaba, tiimamkaas oo eegi doona cidda cashuurta bixisay iyo cidda aan bixin. Cidda cashuurta bixisana waa lagu mahadnaqi doonaa, waa lagu hambalyeyn doonaa. Ciddaan cashuurta bixinna halkaasi cashuurta ku bixin doontaa. Waxaa kaloo jira cagafyadii oo dhammaan bannayn doona iyaguna waddooyinka xidhmay oo dhan ee dhirta iyo waxaasoo dhami ku xidhmeen.
Isniintana ayaanu bilaabaynaa ololaha. Wax kale ololuhu maaha, waa cashuur ururintii. Xaggana waxaa noo dhinac socda, waanu insha Allah tacaala aanu doonaynaa inaan waddooyinkiina bannayno wixii dhagaxyo galan waa ku xidhnaa. Sidaa daraaddeed, muwaadin, waxaanu leenahay hadduu qofku kiraystay iyo hadduu qofkii lahaa yahayba, waa in loogu yimaadaa faylkii si loo ogaado cashuur wixii lagu leeyahay. Waxaanan idiin sheegaynaa inaad ku dhibtirtaan wixii waxqabadana. Annaguba waanu insha Allah bismillahi kare waanu dhinac soconaynaa.
Laba qodob dadkaan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dadku inay juwanada ay cashuurta ku bixiyeen, waxaa soo gelaya shaqaalo fara badan oo aan ahayn kuwii garanayay guryaha cashuurta bixiye, kuwaan cashuurta bixinin. Markaa dadka waxaan ka codsanaa horta in qof waliba juwankiisa cashuurta kii bixiya cashuur bixiya ahaa uu juwankiisa aqalka dhigo si aan khaladaad halkaa uga imanin. Ta labaad, dadka aan cashuurta bixinin waxaanu leenahay intaanay soo gaadhin shaqaalu, intaan lagu ganaaxin, intaan askartiiyo shaqaalaha iyo dadka aan cashuurta bixinin intaanay tallaabo kale la qaadin, qof walba waxaanu ka codsanaa cashuurta si muwaadinimo oo xilkasnimo ku jirta inuu keeno. Waxaa jira dad iska seestay dhul ballaaran oo aan cashuur ka bixinin oo aan sharci badan u haysanin. Hadday sharciyeysan waayaan, cashuurna ka bixin waayaan, dadka kama laha. Kuwaana waxaan u sheegaynaa in ay cashuurta ka bixiyaan, wixii aan u sharciyaysan ay sharciyeeyaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.